Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii shanaad oo ka mida duruustii aan uga sheekaynaynay siirada nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu Abu Taalib, adeerkiis Abu Taalib, uu la noolaa waxyaabihii dhacay. Laba qaybood ayaan u qaybinay: qayb ahayd intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiguusan ku soo degin, iyo qayb ahayd nebiga calayhi salatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay intii ka dambeysay. Qaybtii hore ayaan wax ka mida soo sheegnay oo ah shaqooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qabtay yaraantiisii, oo ay ka mid ahayd racyulghanam, in uu shaqooyinka uu soo qabtay ay ka mid ahayd in uu ariga raaci jiray yaraantiisii, ay ka mid ahayd safarkii uu u safray Shaam oo adeerkiis isagoo la socda uu la safray oo ay dhacday qisadii Buxayra Araahib. Waxaa ka mid ahaa in uu wax ka joogay, wax ka xaadiray dagaalkii loo bixiyey Xarbulfijaar, inuu dagaalkaasna uu adeeryaashiis u kaalmaynayey, isaguse si toosa uusan uga qayb qaadan. Dagaalkaas markuu dhammaaday kadib waxaa dhacay xilfi la odhan jiray ama isbahaysi la odhan jiray Xilfulfuduul. Isbahaysigaas sababtiisu wuxuu ahaa nin reer Yamana oo qabiilo la yidhaahdo Zabiid ka soo jeeda ayaa wuxuu badeeco keensaday magaalada Maka. Badeecadii waxaa ka gatay nin la odhan jiray Alcaas ibnu Waa'il Assahmi, waa saxaabiga la yidhahdo Camr ibn Alcaas aabbihiis wey. Markuu badeecadii ka gatay ayuu lacagtiina u diiday. Ninkii wuxuu u dacwooday qabaa'ishii markaas magaalada Maka deganayd oo Quraysh, lafihii Quraysheed qaar ka mid ayuu u dacwooday. Markii hore wuxuu u dacwooday qabiilada uu ninkan ka soo jeedo, Alcaas ibnu Waa'il, oo Bani Sahm la yidhaahdo. Bani Sahm waa qabaa'ilkii Quraysheed bay ka mid tahay, laakiin nebiga waxay uga soo dhacaan Kacab ibnul Ay ayay ka soo dhacaan. Waa qabiilo aad u xoog badan. Waxay u qaabilsanaayeen xagga Quraysh, waxay u qaabilsanaayeen qurbaanka iyo nadarka, sharadka asnaamta loo shardo iyo qurbaanka loo bixiyo, arrimahaas maamulkooda, iyo sidoo kale dadka ishaysta markii ay dhibaata dhacdo dadka kala saara, inay kala saaraan ayay u qaabilsanaayeen Quraysh. Qabiil xoog badan bay ahayd, laakiin waxaa la yidhahdaa xoogaa waxaa ku jiray xoogaa baqyi iyo dulmi baa lagu sheegi jiray. Marka Camr ibn Caas iyo wiilkiisa saxaabiga mashhuurka Cabdullahi bin Camr ibn Caas ayaa ka mid ah, Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi, raggaasaa ka mid ah qabiilkaas laftaas ka mid ah. Qoladii markuu u dacwooday waxba uga qaban waayeen. Kadib wuxuu u tegay qola la yidhahdo Banu Cabdidaar. Banu Cabdidaar waa Qusay wiilashii uu dhalay oon soo marna afarta ahaa, wiilashiisa wiilkii ugu weynaa oo Cabdidaar ahaa, qolada halkaa ka soo jeeda ayuu u tegay, iyagana waxba u qaban waayeen. Kadib niman la Bani Makhzuum ayuu u tegey. Bani Makhzuum waa qolada uu ka soo jeedo Abujahal, uu ka soo jeedo Waliid ibnu Muqiira, uu ka soo jeedo Khaalid ibn Waliid baa ka soo jeeda, Umu Salama Hind binti Umaya oo um almu'miniin ayaa ka soo jeeda. Dadkaasna waa reer Bani Makhzuum. Ayaguna waxay u qaabilsanaayeen Quraysh, waxay u qaabilsanaayeen xagga ciidanka iyo hogaanka fardaha dagaalka la hogaamiyo. Waxay ka soo dhacaan iyaguna Bani Mura, Mura ibni Kacab, halkaasay ka soo dhacaan. Qusay ibni Kilaab ibnu Mura ibni Kacab, halkaas iyaguna ka soo dhacaan. Qoladaasna waxba u qaban waayey. Kadib wuxuu u tegey Banu Jumax niman la yidhaahdo, iyaguna waxay ka soo dhacaan reer Kacabkaasay ka soo dhacaan, Kacab ibnu ayay ka soo dhacaan. Waa waxay u qaybsanaayeen Qurayshna ugu qaybsanaayeen alistiqsaam bilazlaam. Marka sanamyada agtooda markii wax la rabo in la qori tuurto ayay qolada ayay qaabilsanaayeen. Umaya ibnu Khalaf baa ka mid ah qabiilkaasna, ayagana wax uga qaban waaye. Kadib wuxuu tegay bololaya Banu Cadiy. Banu Cadiy iyaguna waxay ka soo dhacaan Kacab ibnu Lay, ayay nebiga uga soo dhacaan laftiisa, macnaha nasabka nebiga uga soo dhacaan. Iyaguna waxay ahaayeen qolooyinkaas waxay u qaabilsanaayeen Banu Cadiy xagga safiirnimada. Markii la rabo qolo kale in loo diro, dad loo diro, ayagaa la diri jiray. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Khataab ayaa ka mid ah qoladaas. Cumar ibn Khataab waa Banu Cadi ayuu ka tirsan yahay. Waxaa ka mid ah Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl nin la odhan jiray, oo niman la odhan jiray Almuwaxiduun oo islaamka ka hor joogi jiray oo weligood sanamna caabudin, muwaxidiin la odhan jiray. Ninkaas Zayd ah qoladaasuu ka mid yahay, Banu Cadi buu ka mid yahay. Shantaas qolo ayuu ninkii u dacwooday, shantiiba waxuu u qaban waayey. Cid xagga u fiirisa wuu waayey. Wuxuu sameeyey ninkii Yamaniga ahaa, Zabiidiga ahaa, buur la odhan jiray Jabalu Abi Qubays la odhan jiray ayuu fuulay. Jabal Abu Qubays wuxuu ka mid ahaa waa labadii buurood oo nebiga calayhi salatu slam markuu malakuljibaal uu kusoo dego uu yidhi: "Haddaad rabtid, in shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn", labada buurood ayaan isugu dhifanaya. Labada buurood mid waa jabalkan la yidhahdo Abu Qubays la yidhaahdo, midna Jabal Qucayqicaan la odhan jiro, asna kasoo horjeeda weyn. Marka Abu Qubays ilaa hadda wuu jiraa oo.
Oo Kacbada agteeda ayuu ku yaalaa. Hadda waxaa ka dul dhisan guriga boqortooyada ayaa ka dul dhisan, qasriga meliga boqortooyada ay kusoo degto oo markay soo aadaan xajka iyo Maka yimaadaan, meeshaas ka dul, meeshaas jabalkaas ka dul dhisan yahay. Iyo waa silsilad weyn oo jabaliya weeyo, nafaqyaa xataa ka samaysanoo waa buur weyn, aad u weyn bay ahayd. Marka buurtaasuu ninkii inta fuulay ayuu qayliyey, sawd dheer ku qayliyey oo dulmigiisi asagoo sheeganaya in la dulmiyey, gabayna waa tiri. Arrintii waxaa maqlay Azubayr ibn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa ayaa maqlay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi tan arrinkaani arrin laga tegi kara ma ahan." Ninkaasaa u istaagay. Qabaa'il Quraysh ka mid ah oo aan kuwii aan soo marna aan ahayn, qabaa'ishii kale ka mid ah ayuu aruuriyey. Wuxuu aruuriyey Banu Haashim oo ah qolada nebiga alai slat slam uu ka soo jeedo, Banu Haashim ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay weeye, iyo Banulmutalib ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay iyaguna weeye. Wuxuu kaloo ka qayb galay xilfigaas Banu Asad ibn Cabdilcuza ibnu Qusay. Yani Qusay wiilashii uu dhalay afar bay ahaayeen: Cabdidaar iyo Cabdimanaaf iyo Cabdilcuzaagan iyo Cabdi mid, afar bay ahayen. Marka Cabdilcuzaagaasna waa ilmo Qusay buu ka mid yahay. Marka qoladaa ka soo jeeda Banu Asad ibn Cabdilcuza oo ay ka dhalatay Khadiija umulmuminiin baa ka dhalatay, nebiga zawjadiisii ugu horreysay Khadiija umulmuminiin waa Banu Asad bay ka dhalatay. Xakiim ibn Xizaam baa ka dhashay, Cabdullahi ibnu Zubayr baa ka dhashay, qolada Banu Asad ah. Qolada waxay u qaabilsan iyaguna Quraysh xagga shuurada iyo odayaasha, halkaas odayaasha iyo guurtida ay u qaabilsanaayeen. Marka wuxuu kulmiyey Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo Banu Asad iyo Banu Zuhra ibni Kilaab. Banu Zuhra waa nebiga abtiyaashiis, lanna Aamina binti Wahab qoladaas Bani Zuhra ka soo jeeda. Ibni Kilaab ibni yani nebiga waxay iskaga soo dhici jireen Qusay ibni Kilaab iyo Zuhra ibni Kilaab baa wada dhashay, halkaas iskaga soo dhici jireen. Marka Banu Zuhra waa nebiga abtiyaalkiis. Waxaa ka mid ah Sacad ibn Abi Waqaas ayaa ka mid ah dadka ka dhashay, Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa ka mid ah dadka ka dhashay. Marka qoladaasna waa ka qayb qaateen. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay Banu Taym ibnu Mura ibni Kacab. Banu Taym iyaguna waxay ka soo dhacaan Mura ibni Kacab bay ka soo dhacaan. Iyaguna waa qolada Abubakar Sadiiq uu ka dhashay iyo Caaisha umulmuminiin iyo Talxa ibn Cabdillaah oo ka mid ahaa cashra almubashiriin biljanna ayaa ka mid ah. Iyaguna waxay Quraysh u qaabilsanaayeen xagga diyooyinka iyo qaaraanka ayay u qaabilsanaayeen. Marka Abubakar qoladaas ka soo Banu Taym buu ka soo jeeda. Marka afarta khulafaa uraashidiin markii la fiirsho, nebiga waxaa ugu dhow oo soo xiga Cali bn Abi Taalib oo nebiga in adeerkiisi weeye. Kadib waxaa ku xiga Cuthmaan ibn Cafaan, oo Cuthmaan ibn Cafaan waa reer Cabdimanaaf, waa Cabdishams ibn Cabdimanaaf buu ka soo jeedaa. Reer Bani Umaya oo dhan, dowladdii Bani Umaya halkaasay ka soo jeedeen, waa reer Cabdimanaaf. Kadib waxaa ku xiga oo ugu dhow dhowaanshaha markii la fiirsho Abubakar ayaa ku xiga, oo wuxuu ka soo jeedaa Bani Mura ibni Kacab ayuu ka soo dhacaya. Taym, Banu Taym oo ibnu Mura ibni Kacab ka soo dhacaya wey. Kadibna Cumar isagu wuxuu ka soo dhacaya Kacab buu ka soo dhacaya. Marka hal oday buu ka sokeeyaa, Abubakar ka sokeeyaa, Cumar ka sokeeya. Marka barashada qabaa'ilkan la barto magacyadooda iyo sida ay kala yihiin iyo asxaabta nin walba qolada ka tirsan waxay kuu faa'iideynaysaa hadhowti siirada markii la galo wax badan inaad fahamtid sida qabaa'ilku ay kala ahaayeen iyo asxaabtu meelahay ka soo kala jeedeen. In la barto wax badan bay qofka u faa'iideynaysaa hadhowti inuu fahmo siirada, inuu fahmo wax badan bay ka qaadanaysaa. Marka shantaas qolo ayaa kulmay. Waxay ku kulmeen guri nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Judcaan oo Banu Taymka qolada Abubakar ah ka soo jeeda, oo odayaho nin sharaf leh oo odayna ah, gurigiisa ayay ku kulmeen. Halkaas ayay waxay ku ballameen oo isku dhaarsadeen in aysan Maka uga tegin qof la dulmiyey ilaa ay xaqiisa ay u soo celiyaan. Qofkaasi ama reer Maka ahaado ama Maka bannaankeed ha ka yimaadeen, qof la dulmiyey oo Maka lagu dulmiyey inaysan ka aamusin ilaa ay xaqiisa u soo dhiciyaan. Sidaas ayay maaragta isku ballansadeen oo isku dhaarsadeen. Ninkii Alcaas ibnu Waa'il ahaa ayay u tageen, xaqii bay ka soo qaadeen ninkii Zubaydiga, ninkiina waa u celiyeen xaqiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xaadiray xilfigaas iyo isbahaysigaas, wuu joogay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salatu wasalaam bacda anubuwa, markii waxyuu kusoo degay kadib, wuxuu odhan jiray: "Laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaan", waxaan xaadiray buu kuri guriga Cabdullahi bni Judcaan waxaan xaadiray xilfan maa uxibu ana lii bihi xumru nacam, yacni xilfi iyo isbahaysi ayaana ku xaadiray daartaas aanan maantay ku badasheen geela kiisa gedgaduudan aan ku badasheen. Waqtigaas waxaa la yidhi nabigu calayhi salatu wasalam cumrigiisu wuxuu ahaa 20 sano ayuu jiraa layidhi, lianna xarbu lfijaar markay bilaabanaysay 15 sano waataan sheegnay inuu sida qowlka raajixa yahay 5 sanay socotay. Kadibna waxaa dhacay xilfigan ayaa dhacay isagoo 20 sano jira.
Sababta marka loogu magacaabay xilfigan xilfulfuduul loogu magacaabay, waxay yidhahdaan culimmadu qaarkood, waxay yidhahdeen waxaa loogu magacaabay sababtu waxay isku ballansadeen fuduulku waa ziyaada, qof qof xaq ziyaada ka wata inaysan dayn ilaa inay uga soo qaadaan maahan. Marka fuduulka halkaasuu ka yimid, waa fadli dheeraad, qof dheeraad qof ka wata inaysan dayn ilaa ay ka soo qaadaan. Qolna waxay yidhahdaan maya, arrinka ay galeen ayaa wuxuu ahaa amar arrin faadila oo fadli leh oo manfaco leh, sidaas ayaa loogu magacaabay xilf alfuduul, waa xilfigii fadliga lahaa oo wanaagsanaa weeye. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xilfigii ugu wanaagsanaa, ugu karaamada badnaa oo la maqlay Carabta dhexdeeda. Ninkii ugu horreeye ugu yeerana wuxuu ahaa Zubayr ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa ayuu ahaa. Marka waxay ka mid ahayd mafaakhirtii, waxyaabihii ay ku faani jireen Quraysh ay ku faani jirtay ayuu xilfigaas ka mid ahaa. Waxyaabaha aan ka faaidaysanayno xilfigan waxaa ka mid ah duruusta aan ka faaidaysanayno qofka madluumka in loo gargaaro. Nebigu alai slat slam wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama madluum mid la dulmiye ha noqdeen. Markaas asxaabtu waxay yaa rasuul Allah, hadduu madluum yahay waaba garanaye sida loogu gargaaree, hadduu daalim yahay sidee u gargaaraynaa? Markaasuu wuxuu yidhi dulmiga ayaa ka qabanaysaan. Qofka daalimkaa gargaarkiisu waa in dulmiga laga celiyo laga qabto, taasaa gargaarkiisu yahay. Sidoo kale in laysku kaalmaysto khayrka, laysku kaalmaysto wixii wanaaga, cid kastoo wanaag wada oo aan shari ka dambayn haddii la arko in lala kaalmaysto ciddaas, cidday doonta ha noqoto. Wax kastoo wanaaga adduunkan ka dhaca oo yacni maslaxad ugu fadhiya dadka ugu fadhiya ama dunyo ugu fadhiya in laga qayb qaadan karo haddii maslaxadiisa iyo faa'iidadiisu ay ka badan tahay shartiisa ka badan tahay. Xilfigaas kadib waxyaabaha nebiga caleyhi salatu wasalaam, axdaaftii nebiga soo martay, waxyaabihii soo maray waxaa ka mid ah in uu safar gale, safar kale uu galay, safar labaad uu Shaam u aaday, safar labaad inuu Shaam u aaday oon ahayn safarkii hore oo uu la socday Abu Taalib, adeerkiis Abu Taalib uu la socday aan ahayn. Marka waa markii labaad oo Shaam uu aado. Safarkan dambe muraadkiisu wuxuu ahaa Khadiija radia allahu canha oo umulmu'miniin ah, zawjadii nebiga ugu horreysay, waxay ahayd qof tijaaraystay ahayd, gabar aad u sharaf badan, ganacsatana way ahayd. Waxay samayn jirtay, maadaama qof dumara ay tahay, rag bay kiraysan jirtay, xoolada u dhiibi jirtay, waxay kula heshiin jirtay faa'iidada qayb ka mida ayay kula heshiin jirtay. Raggaasaa maaragta ganacsiga ugu geli, maalkaas ugu tijaarayn jiray. Markay maqashay nebiga caleyhi salaatu wasalaam runtiisa iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa ay maqashay, ayay waxay u bandhigtay inuu safar ka mid ah safarkan inuu u baxo oo Shaam uu u aado oo maalka maarata maalkeeda uu tijaarada u galo. Markaan isaguna wuu yeelay. Nin u shaqayn jiray oo addoon uu ahaa la odhan jiray Maysara la odhan jiray ayay ku dartay. Sidii buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam tijaaradaas ugu baxay, Shaam ugu baxay. Markuu soo noqday oo Maka ku soo noqday oo Khadiija ay aragtay barakada maalkeeda ku soo korortay iyo ninkii la odhan jira Maysara oo nebiga la socday, khaadimkeedii Maysara, sifaadka wan wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan oo nebiga uu uga sheegay oo ammaanada ah oo runta ah oo akhlaaq wanaagga ah, ayay waxay go'aansatay inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam guur uma dhigto, inay guursato. Arrinkii waxay kala sheekaysatay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo la odhan jiray Nufaysa binti Munabbih ayay kala sheekay u bandhigtay. Gabadhiina nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay u bandhigtay arrinkii. Arrinkiina isna waa aqbalay, adeeryaashiis ayuu u bandhigay, adeeryaashiisna waa aqbaleen. Khadiija ayay ka dooneen, adeerkeed ayay ka dooneen, lan aabaheed ma nooleyn, adeerkeed bay ka dooneen. Sidaas ayaa maaragta guurkii ku dhammaaday. Caqdigana odayaashii reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudar oo dhan baa soo xaadiraa la yidhahdaa. Nebiga cumrigiisu markaas sala allahu alay wasalam waa 25 jir weeye. Amaa Khadiijo cumrigeeda waxaa ka jira khilaaf baa ka jira. Qowlka mashhuurka waxa weeye 40 sano inay jirtay. Qowl kale ayaa jira oo leh 28 sano ayay jirtay. Qowl kale ayaa jira isaguna leh 35 sano ayay jirtay. Marka qolo ayaa jirta rajaxaysa inay 28 sano ay ahayd, sababtoo ah muddada ay ilmaha u dhashay iyo markii la fiirsho waqtiga ay ku dhimatay markii la qiyaaso, waxaad moodaa inay u dhowdahay in ay jirtay 28 sano inay jirtay, inay u dhowdahay. Laakiin sida mashhuurkaa oo loo badan yahay waxa weye in 40 sano ay jirtay wey. Waa zawjadii ugu horreysay ama xaaskii ugu horreysay oo nebigu caleyhi salatu wasalaam uu guursado. Intii ayada uu qabana qof dumar kale ma guursan nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilmihiisa dhammaantood ilaa Ibraahim maahane iyadaa u dhashay. Ibraahim waxaa dhashay Maariya Alqibtiya, gabadh la odhan jiray Maariya Alqibtiya ayaa u dhashay. Ilmaha ay u dhashay waxay ahaayeen lix bay u dhashay. Waxaa ugu weynaa Alqaasim oo nebiga alayhi salatu wasalaam loogu kunyadiisa ahaa Abulqaasim ayaa nabiga alayhi salatu wasalaam la odhan jiray, kunyadiisu ay ahayd.
Marka Alqaasim ayaa ugu weynaa, markuu sanad jira ayuu dhintay. Kadib waxaa ku xigtay Zaynab ayaa ku xigtay, kadib Ruqaya, kadib Faatima, kadib Umu Kulthuum. Waxaa ugu yaraa ilmaha Cabdullah oo lagu leynaasi jiray Altayib Altaahir la ohan jiray. Marka lixdaas ayay dhashay. Dhammaan wiilashu yaraantii bay ku dhinteen, waa saqiireen. Amaa gabdhuhu way weynaa, waa maarata, gabdhuhu waa u kaceen. Islaamnimadii nebiga alayh salat waxyigiisna way soo gaareen, nebigana way rumeeyeen, waana ay guursadeen dhammaantood. Zaynab waxaa guursaday oo ugu weynayd Abulcaas ibnu Rabiic nin la yidhaahdo. Ninkaas marka islaamnimadiisu wakhti dambe ayuu soo islaamay. Maalintii Beder ayaa lasoo qafaashay, dagaalkii Beder buu ku jira oo lasoo qafaalay. Dadkii lasoo qafaashay maalintii dagaalkii Beder lagu soo qafaashay waxaa lagu furtay xoolo. Marka markii la yidhi qofkii qofkiisa furta waa lasii daynayaa, ayay waxay soo dhiibtay Zaynab, lanna Zaynab hooyadeedna way dhimatay oo nebigu intuu soo haajirin ka hor bay dhimatay, iyaduna zawjkeeday Maka la joogtay inkastoo ay muslin ahayd. Marka waxay soo dhiibtay silsilad dahaba oo hooyadeed habeenkii la aqal geynayey ay u xirtay ayay soo dhiibtay. Nabigu alayh salatu slam silsiladdii markii loo keenay wuu aqooday, wuu gartay. Yani aad iyo aad baa marka qalbigiisa isku bedelay, sababta oo silsiladan waxaa qabi jirtay Khadiija ayaa qabi jirtay oo lahayd. Wuu gartay silsiladii. Markaas saxaabtii wuxuu ka dalbaday in loo sii daayo zawjkeeda loona celiyo asxaabtii ayuu ka dalbaday. Asxaabtuna way waafaqeen, sidaas ayaa loogu celiyey, silsiladeediina loo celiyey, ninkiina lagu sii daayey. Kadibna wuu soo islaamay Abulcaas oo islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Amaa Ruqaya waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday. Dagaalkii Beder maalintii markii loo socday ayay jiratay. Cuthmaan sidaa darteed kama qayb gelin dagaalkii Beder, iyada oo markaa jirada ku soo ku adkaatay darteed. Intii dagaalka lagu maqlaana way dhimatay. Kadibna nebigu wuxuu ku daray Umu Kalthuum ayuu ku daray. Marka Cuthmaan waxaa la yidhahdaa laqabkiisa Dhunnuurayn, Dhunnuurayn, kii labada nuur saaxiibka u ahaa. Waxaana laga wadaa waa ninka keliya oo laba gabdhood oo nebi dhalay guursaday, waa isaga wey. Ninka keliya oo laba nebi oo laba gabdhood oo nebi dhalay guursaday waa Cuthmaan ibnu Cafaan wey. Ama Faatima waa Umu Alxasan walxusein oo Cali bn Abi Taalib ayaa guursaday, Alxasan walxuseinna way u dhashay. Dhammaan ilmaha nebigu calayhi salaatu wassalaam noloshiisa nebigu intuu noolaa ayay dhinteen ilaa Faatima maahane, oo iyadu waxay nebiga ka dambeysay 6 bilood ayay nebiga ka dambeysay, 6 bilood kadibna way dhimatay. Marka culummadu waxay yidhahdaan xikmadda ku jirta in nebiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisu ay ka hormaraan maxay tahay? Waxaa la yidhi waxaa ka mid a xikmado badan bay sheegaan. Waxaa ka mid a xikmadahaas si aan loogu fitnoobin oo markay nebiga ka dambeeyaan dadku inay ixtiraamka inta ka badiyaan ay ku fitnoobaan oo laga yaabo inay ghuluwi iyo xadgudub ku sameeyaan, sidii nasaaraduba Ciise ay ugu xadgudbeen ilaa ay gaarsiiyeen inuu yahay wiilkii Ilaahay uu yahay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka si aan dadku ugu fitnoobin ayaa Ilaahayba oofsaday intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadaha inay ilmaha nebigu alay sl slam ay yaraanta ku dhintaan ama ka hormaraan in uu u noqoto dayasho, ay u noqoto qofkii aan ilmaba lagu arsuqin oo adduunka ilmo lagu siin, ama ilmo inta la siiyey ay ka saqiireen oo ilmihii ka saqiireen. Qofkaasi dayasho waxa u ah nebiga calayhi salaatu wassalaam, ilmihiisuba waa ka saqiireen wuuna sabray. Sidaasoo kale marka inay u sabraan oo ay ku daydaan ayaa ka mid ah ayaa la yidhi xikmadaha nebigu calayhi salatu wasalam ilmihiisa inay ka hormaraan. Darsigeenna maantay intaas ayaan ku joojinaynaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.